Ku ceeli adhinay tiri kay waa ika waa lay kaa keenay soo soco dhahaa la yidhaha ilmuhu ad meelaha u seexan oo warkaaguyo ku ceeli. Gabarta lasoo faray markii laysoo gelbiha gabadhi waa lay keenay, waa lagu waa xabiishaa laygu dhisay. Haddii laygu dhisay waa la kala tegey, waa soo ag fadhiisnay. Waxaan canugtaan yartaan nin odayaho waayeel ha tahay, waxaad yeelaysaa canugtaan yartahay kaa cararin. Agtaanka soo fadhiisnay, waxaan iri
No, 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 no.
Yari haa ay tiri. Haa markay tiri, waxaan iri waxaad yeelaysaa adna waraa ku dhibay, adna waraa i dhibay, xew yahay tiri. Waxaa iri adoogaas wax kuuguma yaal, dabkaana ka tegay hadba lagu dhahaan iri. Anna waxaa la yidhi gabartaas wax uguma taalidi, xaa dhallinyada waa xanibaysaa.
Ma ilmo yaroo oo 15 jira fuuliinka yaqaana? Soomaaliyey, aniga ma waxaad iga dhaadhicinaysaan ilmo yar oo 15 sano jira ayaa waxay taqaanaa sida laysu fuulo? Oo yaa soo baray? Odagan waxba kuu tari maaha la soo yiri. Anna waxaa la yiri gabartan waxu tari maysid. Anaa ku dhahay adeer, 70 iska daayo, 50 markaad gaartan xoolihiina waa jilceen dee. Haa, wuu raabuqay qoorahaagu laq sidii xabad baristimool ah. Laakiin xanuunka waxaad isaga bogsiinaysaan oo doonaysaan ilmaha yarka inaad u isticmaashaan wax kale maahan. Waxaad dareemaysaan nin raga inaad tahay. Ilmo yar oo 15 jir iyo 9 jir iyo 8 jir markaad ku fadhiisataan raganimaad ku dareemaysaan. Tuu caleeg. Waa mujtamaca hadde mujtamaca kula dhaqan iyo diinaan adeer leen, diinteed leedihiin, dhaqankeedse leedihiin. Alla ilaahayow rabbi raxmaano, runaan la sheegaynine. Alla yaa ummadaha caalamka idiin soo bandhigay cawaandi cawaandiyo dhashay. Heedha ilaahu rabbi raxmaano, yaa gumaysi dib idiin geliya, yaa gumaysi dib idiin geliya. Waaba gelaysiino, anaaba ogo bishaan bisha ka dambaysa, bisha bisha ku xigta Etoobiya Soomaaliya soo geli doonta. Miyay kugu celiyaa? Bishaan hadda dhalanaysa haddaysan imaanin, bisha ku xigta waxaa imaanaya maraakiibta Etoobiya soo fadhiisan doonta. Maalintaas marka laydinku dhawaaqo wadankiina in lala wareegay, waxaan doonayaa ragga Soomaalida siday carruurta u fuulayeen in loo fuulo. Nacarado ha idinku dhacdee. Qas caleek.
Amiin.
Qas caleek.
Isma dhaaftida. Hadda maalkaan iska cun, gurigaan maalkaan ayaa iska cun aniga.
Ilaah waa idiin soo bilaabaya, wuxuu ku bilaabaya.
Adhinay tiri kay waa ika waa lay kaa keenay soo soco dhahaa la yidhaha ilmuhu ad meelaha u seexan oo warkaaguyo ku ceeli. Gabarta lasoo faray markii laysoo gelbiha gabadhi waa lay keenay, waa lagu waa xabiishaa laygu dhisay. Haddii laygu dhisay waa la kala tegey, waa soo ag fadhiisnay. Waxaan canugtaan yartaan nin odayaho waayeel ha tahay, waxaad yeelaysaa canugtaan yartahay kaa cararin. Agtaanka soo fadhiisnay, waxaan iri yari haa ay tiri. Haa markay tiri, waxaan iri waxaad yeelaysaa adna waraa ku dhibay, adna waraa i dhibay, xew yahay tiri. Waxaa iri adoogaas wax kuuguma yaal, dabkaana ka tegay hadba lagu dhahaan iri. Anna waxaa la yidhi gabartaas wax uguma taalidi, xaa dhallinyada waa xanibaysaa, isma dhaaftida. Hadda maalkaan iska cun, gurigaan maalkaan ayaa iska cun aniga waxau ahay kulabe maa iska joog. Hehe, waxaad yeelaysaa waa ku kaas. Mayay tiri, waxaas maxaas ma jiraane, aniga waa lay kaa keenay. Waa er ilahay.
Waa mujtamac wada bedafiila ah. Waalidkii ilmahaas dhalo oo iibsanayay ayaa wuxuu soo faray gabadha 15 jirka iyo 70 jirka qoorihiisii caldhare. War anaa kuu sheeg, war ayaa raggii Soomaalidu may maqlaysaan? Adeer, 50 sano markaad soo gaartaan halaabtiina waa jilecdaa. Anaa ku dhahaya laq sida xabad barista waa tuu caleeg. Ilmanama fuuli kartiin, ha ku baraawinin cooradiina caldartay ilmaha yarkaa. Waalidkii ilmahaas iibsanayaa wuxuu soo faray uu leeyahay, uu ku faanayaa waxaa tiraahdaa soo inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waryaadee, dadkani ma muslim mise waa gaalo? Yaa iga jaahil bixiya?
Maalkaan iska cun, gurigaan maalkaan ayaa iska cun aniga waxau ahay kulabe maa iska joog. Hehe, waxaad yeelaysaa waa ku kaas. Mayay tiri, waxaas maxaas ma jiraane, aniga waa lay kaa keenay, haddaad wax iigu taallo waa ika ilaa erga lasoo falay og tahay. Waa er ilahay iigu kaalmay ahay. Markaas dabkaygu ma kacsanay, dabkiyaa kaca muga hadda dabku waa kula warkaagu la shaqeeyahay, ma og tahay. Mahiyaa lafuu isqabteen adhinay tiri, laygama horey, igama horeyno, canug yaray aheede. Waxaa idhi waa
Ka war, wuxuu leeyahay rag igama horeyno, cunug yaray ahayd. Haa ay tiri.
Culaysaad ku disha adeer, waaryaahe, xoolamaada tusinina culaysaad ku disho, naqaskaad ku dhejisay. Waxaa ka keenay neeftaad ku dhejisay. Waa 15 jir, intaad la egtaana eeg. Bukulataa ninnimo inay kaa suganaysa, ninnimo ay kuu tahay. La Ilaahayow, rabbi raxmaanow, addoonkaaga yaa.
Maku xanuunay haan iri, wax xanuuna miyaa dareemay? Haa hay tiri. Marka hadda waa bawsha waa la dhowrdhowraahe. Waa sayaan iri, rag ma lagu keeno mase hadda nin rabcad ahaan waa fiican tahay tiri. Waa la dhowrdhowrahan iyo iska cuncunhay. Muga meeshaasaan aan ka daadihiyey deeray. Muga haddii Alla kuu roon yahay, naag buraad keeri gaarta waaye. Muga cidda igu celi tiri, ciddii aa lagu celshay wax diiqa la yidhaaha baadiyada laga yaqaana, ciddeeriyaa lagu celshay.
Markaas meeqa jir tahay?
Dadki marka dadkaas haddau arkay naagtiyo diiqaysa ciduu timid la yiri. Aniga muga dadka haddau arkay salaanti kow lay soo taaga jo.
Haye, waxaa lagu salaamay ninkaa ilmo yar inuu soo kufsaday. Hore la iima salaami jirin, waxaa laigu salaamay salaantii dee gabadhii markay uu celiyo uu kufsaday ilmihii yarka ahayo 15 jirka ahaa 70-kaa sano. Soo dhawaada bal. Ilaahayow, rabbi raxmaano, addoonkaaga yaana. Ilaahow Soomaaliya ha igu celin oo ubadan dhale ha ku celin oo addoonkaaga yaana ha igeynin taas. Rabbiyo addoonkaaga yaana, alxamdulilah inaan kasoo tegay. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Wallaahi oo bilaah, ilaahow ha igu celin taas, addoonkaaga yaana he. Alxamdu lilaahi xamdan katiiran. Ilaahow ha igu celin taa, rabbiyo, rabbiyo ha igu celinin. Maxaa meesha halaaga dhacay adeer? Mujtamac weliba ku faanaya ilmihii yarkaasay u fuuleen. Ilaahay iguma keen soo celiyo. Soo dhawaa walaalo. Subxaan Allah, yaab.
Ii waran walaal.
Aali, alxamdulilah, haye.
Qaracankan maxay tahay meesha ka socda?
Ma yaabtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Muxuu yiri odayga? Oday Allah.
Xishoodkiyaa ka tegay ayeeya cajaba quruxay, soo dhawo. Xishoodkiyaa tegay moogta abaayo macaanto. Qofka bini'aadinka insaannimadu moogta waa qalbiga, soo maahan? Dadkan Walaalisay isu dilayeen oo meyd iyo dhaawac iyo geeri iyo rafaad iyo silac u arkayeen, naxariistii oo dhanaa guurtay.
Wallaahi.
Marka wax kasta in looga sheekeeyo normal ay u arkaan mujtamacu.
Waxaa waxbaba uma arkaba odayga intaa la eg ayaa waxaa ku sheekaynaya.
Maad aragtay adigu? Anigu waxaan ku quusamay idiin sheegaa, waxyaaba aan ku quusamay idiin sheegaa. Dagaaladii Falastiin hadda markay socdeen, waxaan arkay moogta carruurtii yaryarka ahayd ee jaamacadaha ugu qaalisan dhiganaysa, ee leadershipka wadamadan westernka ay u noqon lahayd, ee hogaamiyaasha ka noqon lahayd, oo banaanka carruurtooda dulsoo oynaya, iyo dadkii muslimiintaada walaala bariiskii baastada iyo hilibkooda iska daaqaya. Maalintaas waxaan irmu jeedaa gaaladii lalahay naa gaalo faa'iido ma lahay, iyagaa naxariistii islaamka loogu talagalay qaatay. Kuwoodiina caruurtoodii ayagoo la dilayo ayay teendhooyin banaanka ka dhisanayeen. Soomaalida marka walaalo, meyd iyo lug go'an iyo gacan go'an iyo rafaad iyo kufsi iyo silac iyo balaayo say isugu hayeen, qalbigooda waxaa ka dhammaaday haba yaraatee wax naxariisa. Naca qofku xitaa markuu dhageysanayo normal buu arkaaba ilmaha yarkaa in la fuulo. Weliba ilmaha yarkaa fuuliinka uu fuulo maanta waxaa kaga sii xanuun badan public inuu inta yimaado wuxuu ilmaha ku sameeyey uu ka sheekaynayo.
Soo kan ku faraxsanba, soo kan sheeko ka dhigaya faraxsanba, mase waxba u arkaba.
Ka waran gabadhaa yartaa markay dhegaysato codka, maxay dareemaysaa? Sidee ilmaha yarkaa qalbigiisu dareemayaa? Sidee ilmaha yarkaa qalbigeeda siduu dareemayaa? Aabba male gabadhaa badbaadine. Gabadha Soomaaliyeed waa qofka adduunka ugu ayaanka daran koomkan Ilaahay intuu keenay. Gabarh Soomaaliyeeda ugu nasiib xun, wallaahi oo bilaah. Sorry, Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, inta Ilaahay koomkan abuuray gabadha Soomaalidaha ugu nasiib xun. Waa inaad runta qaadataa. Saad marka ayaan daradan walaal wax uga baxdaan, naahanti samaysta oo ganacsada oo maxaa dhata shaqaysta oo waxbarta.
Wala gabdhaha Soomaaliyeed waa la talisaa maalin walba. Ilaah kuwii talada qaata naga dhig.
Naa waxbarta, wallaahi oo bilaah oo talla oo warshadan dharka soo saarta ina adeer ha noqonine. Anaana idin dhahayo guursada caalamkaas dadka ku nool.
Oo Faarax Soomaaliba ka carar miyaa taagantaha?
May, may, may walaal macaanta, anigu Faarax Soomaaliyan mau dhalin, fahmaysaa? Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nolosha ha la kala bedesho abaay. Haddaad aragto culimmadooda say u fakarayso, siyaasiga aragto say u fakarayso, mujtamaca aragto dhaqankooda siduu yahay, ha la kala digi rogto adeer macaan, ha la kala digi rogto, caafimaadkaa ku jire. No, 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 ha la kala digi rogto.
Oo laga carar dadkan bahallada noqday.
Meeshii maaragtay masiiba kaaga timaado waa laga haajiraa, soo maahan? Ha la kala Wallaahi billaah, sababta ah mujtamaca maanta ku faanaya ilmo yar war xitaa fiiri, Anigu haddii maanta oday weyn oo gabar yaroo maaragtay 20 jir oo guursan lahaa, ama 25 jir ama 28 jir ama maaragtay xitaa 21 jir, normal ay noqon lahayd.
Haa, waa sax, waa sax, haa.
Laakiin cidda uu ku faanaya saa inuu cadaabay waa gabar yar oo 15 jir. Waa 15 jir wixii soo koraya maskixiyan ilmo. Hadda aniga ilmahayga waxay igu weyn 16 jir aa igu weyn, 16 sano, 15 sanaa ku xigta, 13 jiraa ku xigta, 9 jiraa igu yar. Maskixiyan ilmuhu uma diyaarsana saacadda, uma diyaarsana galmo iyo waxay ka sheekaynayaan dadkaani. Laakiin caruurta yaryarkaa ee Soomaalida waxaa loo diyaariyey in loo galmoodo keliya. Ma fahmaysaa?
Wallaahi bilaahi waa run.
Waa la iibinayaa jirkoodii for sale, hooyadii iyo aabihii dhalaa iibsanaya.
Alla Ilaahayow naga soo gaar, haye.
Inta mujtamacii ceeb uma arkaan oo ma dhahayaan warheedhe uma jirto oo Ilaahay abuurtaanu nahay, ilmaha yararka yaan la fadaraynin, ilmaha ha loo diyaariyo maskaxdooda inay maaragtay. Waayo gabadha maanta 15 jirka lagu fuulaya, gabadha maanta 15 jirka lagu fuulaya, ma garanaysa, ma akhristeen buugaagta nafsiga, waxyaabaha carruurta marka galmada lagu sameeyo ay ka qaadaan, xanuunada iyo dhimirka ay ka qaadaan, ma akhrisateen? Xitaa gabadhaas ilma caafima maskixiyan eg backagekii dhibaatada ay u samaysay ilmaha ay dhabarka ku qaataan. Gabadha hooyadeed marka lasoo abiyeyso, abiiska waxa la ama jirdil loo geysto ama kufsi oo kusoo dhaco ama yaraanta lagu soo guursadaa, ilmaha ay caloosha ku qaadaa saameynay ku yeelataa. Gabadha ilmaha ay sii dhashaana saameynay ku yeelataa. Gabadha waxaa ka lumaya doorashada. Waxay tahay xitaa gabadhaasi mustaqbalkeeda ma dooran karaysa nin u qalmo oo nolosha ay la wadaagtaa. Waxay raadinaysaa ninkii hooyadeed maxaa dhata soo abuse, abuuska kusoo sameeyey oo kale, dhibaatadii hooyadeed kusoo dhacday mid lamida mid samaynaya. Waayo nolosha waxay u aragtaa cadaabkaa keliya inay tahay. Gabadheedu saasay samayn doonta. Gabadh generation waxaa noqonaynaa saa wada victim ah. Wadamadan aad ujeedin oo aad usoo wada haajiraysan oo badaha usoo tarxiilaysiin, nimanka maxaa la dhahay siyaasiyiinta iyo culimmada dadkooda ay usoo dirsanayaan, carruurtooda ay ku korsanayaan, darbigaanu inuu saa quraaradu noqdaa, ubaxyadaana ay ka taagaan, waa markay ka fakereen aas-aaska noloshooda, ubadkooda, markay ka fakereen nolosha awlaadooda siday u barbaarin lahaayeen. Adiguna awlaadaada maxaad ku barbaarisaa? 70 sanuu jira. Markaas wuxuu leeyahay gabadhii waxaa loo soo diyaariyey iyadu inay weydiisato 15 jir iyadoo agalma inay weydiisataa. Warheede.
Soomaa ilmaha yar waxaan waa loogula soo taliyey.
Afkiisoo ka qiranaya. Markaas weliba wuxuu ku dhaajinayaa ilmaha yarkaas siduu u xanuujiyey. Bal adigu ilmo yaroo 15 jir hadduu kuu joogo, iska daaya 16 jirka ilmahaaga, adigu aabbo markaad ama hooyo tahay, intaad qabato hoostaada geli, hoostaada saa u geliya, xooggaaga u adeegso. Bal ilmaha yarkaa wuxuu sameeyey aad aragtide. Qofkan ilmaha ma dhalin, lama dhalin, waa qof galmo xooga ku samaynaya. Maskaxdaadu ma isweydiiseen? Welise ma aragteen fiidiyoyaasha ilmaha yarkaa loo galmoonayo? Dadka xaasidnimada ugu galmooda ma fiirisan waxay ku samaynayaan ilmaha yarkaa? Warheedha mujtamacayo, caqligiina baara oo war Ilaahay caqligu idin siiyey. War Ilaahay aayad Qur'aan uu inkula hadlay ilmaha yararka age loogu talagalay in la guursan karaa jirta. Maskaxiyan iyo jir ahaan ilmuhu xitaa waa inuu u diyaarsanaada. Caruurtan yaryarkaad u galmoonaysaan iska daayo, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay wuu idin weydiinayaa oo maalin xisaabaa idinka dambaysa. Ilaahay ka xishoodo caruurtan yaryarkaad fuulaysaan. War ka xishooda caruurtan yaryarkaad fuulaysaan, isu soo dhardhigaysaan, isu soo qaawanaysaan. Ka xishooda, dulli feermeeye, ka xishooda ilmaha yararkaad fuulaysaan. Oo odayaashiina waaweynow, qaata runta adeer. Qoora meesha kuma haysiinoo waad celdhirtayna, qaata, ha ku tijaabinina ilmaha yararka. Cimrigaagii waqtigaaga waad soo qaata adeer, qaada runta. Da'daadu inay weyn islaantaadii maad la joogto, maxaad ka fuulaysaa ilma yar oo weliba public kaga faanaysaan? Waa Soomaaliya, waa meel lagu jabo inaadeer, Ilaahay baan ku dhaartay.
Adhinay tiri kay waa ika waa lay kaa keenay soo soco dhaha la yidhaha ilmuhu aad meel u seexan oo
Bal ka waran, waa ikana waa soo sacaa lagu yiri, ilmaha dheha lagu yiri dheh. Asagii xitaa wuxuu qirsan yahay ilmaha yarka ah ee 15-ka sano jira in la yiri ninka fuulin. Waryaaqi, war caqliyadii ma luntay walaalo? Ilaahay ku dhaariya, caqliyadii miyay luntay ilmaha yarka? Wuxuu leeyahay waxaa lagula soo taliyey In la kaale nin ifuul inaad tira waa 15 jir.
Wixii loo soo sheegay unbaa iyada la timid.
Markaasaad gaalo waxaad leedahay maalin alla keena gaaladoy, gaaladii waana gumaysataa. Gaaladu adeer macaana ilmahooda inay ku gumaystaan waa ku koriyeen. Anaa kuu sheegaya, runta ma doonaysaa? Gaalku ilmihiisa wuxuu u koriyey caqli ahaan iyo maskaxaan iyo jir ahaan uu kasoo koriyey. Saddexdaas markuu kasoo koriyey, adigoo ilmahaaga caqli ahaanna waad u dismoral uga dhigaysa, doqon yahow, nacas yahow, wax magala yahow, wax matara yahow, faa'iido ma lihid. Weligaa doqon baad heeda ilmaha ku korinaysa, fuuliinna waad ku korinaysa. Ma fahmaysaa? Dhaqaalna kumaada korinay. Marka saddexda adigu aad gabtay ayuu isagu kasoo dhisay. Markaasaad waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo gaalada annagu waxaanu doonaynaa inaan gaala. Seed isaga celinaysa adoo ilmahaaga fuulaya, ubadkaaga yarkaad fuuliin ku korinaysaa? Seed ula tartamaysaa nin gaala oo ilmihiisa ku koriya? Adeer macaane, adigan madoobo foolxumada badan oo jamiistale inuu ilmahaaga yaa maskixiin inuu kuu gumaystaa? Anaa ku dhahaya adeer, gaala ilmaheeda waa soo rabaysatay inay adiga weliba ilmahaaga adigu aad dhashay inay adoonsadaan, adiguna kuwaaga fuuliin.
Abuse, jirdil, cay, intaasaad kusoo korisaa. Bal eeg ninkan hadda 70-ka sano jira, hooyadii aabii u guuriyey maxay ka faa'iideen? Mujtamaca Soomaalida oo dhegaysanaya maxay ka faa'iidaya? Muxuu inoo soo gudbiyey? Maxaanu ka faa'iidin? Waa 70 jir iyo 15 jir la kufsanaya. Kufsi anigu guur uma aqaan. Sorry, may maqlaysaa? Anigu guur uma aqaan. Ninkii igu yidhaahda 18 sano wax ka yaraan guursada, kufsiyaan u aqaanaa, wax guur liiraan uma aqaan. Laq sida xabad baris qaada codkayga jarjarta oo geysta meelahaad geysan jirteen. Guurkay waa kasoo horjeeda guurka carruurta yarkaa la fuulayo.
Adhinay tiri kay waa ikan waa lay kaa keenay soo soco dhaha la yidhaha ilmuhu ad meelaha u seexan oo artaaguyo ku ceeli. Aa gabarta lasoo faray markii laysoo gelbixa gabadhi waa lay keenay, waa lagu waa beeshaa laygu dhisay. Haddii laygu dhisay waa la kala tegey, waa soo ag fadhiisnay. Waxaan canugtaan yartaan nin odayaho waayeel ha tahay, waxaad yeelaysaa.
Isagaa qaranaya ilmo yar inay taasi. Wuxuu nin odayaho waayeel ahaa tahaan idhi. Alla alla yaa hortaada heedha i keena. Ilaahay baan ku dhaartay, gaari dibila intaan kugu xiro xarig labada lugood iyo labada gacmood kaaga xiran laamiga dhexdiisa kugu jiidi lahaa weliba dulli feermee. Bal ilmaha yarkaasoo u dhaajinaya eeg, ilaahani ku dhaariye codka ilmaha siduu u dhaajinaya. Ilmaha yarkaa uu kufsaday odagaa 70 jirka oo mujtamaca Soomaalida hor yimid, bal wuxuu ina barayo iyo wiilka nooga soo gudbiyey wuxuu noo soo gudbiyey, bal ilaahan ku dhaariye dhegeysta. War yaa ilaahay, war dadka ma caqligayaa ka lumay? Bal dhegeysta odagaa.
Adhinay tiri kay waa ikan waa lay kaa keenay soo soco dhaha la yidhaha ilmuhu ad meelaha u seexan oo artaaguyo ku ceeli. Aa gabarta lasoo faray markii laysoo gelbixa gabadhi waa lay keenay, waa lagu waa beeshaa laygu dhisay. Haddii laygu dhisay waa la kala tegey, waa soo ag fadhiisnay. Waxaan canugtaan yartaan nin odayaho waayeel ha tahay, waxaad yeelaysaa canugtaan yartahay kaa cararin. Agtaanka soo fadhiisnay. Waxaa iri yari haa ay tiri haa markay tiri waxaa
Hadalkii socotee naxariis male. Yarey hee ay tiri, waa ilmo yaro 15 jir wuxuu fuulayo kufsanaya. Yarey haye, 70 jir dhisalaalaqa markii dadka madaxa waa kaa.
Waxaad yeelaysaa adna waraa taan nin odayaho waayeel ha tahay, waxaad yeelaysaa canugtaan yartahay kaa cararin. Agtaanka soo fadhiisnay. Waxaa iri yari haa ay tiri haa markay tiri waxaa iri waxaad yeelaysaa adna waraa ku dhibay, adna waraa i dhibay, xew yahay tiri. Waxaa iri adoogaas wax kuuguma yaal, dabkaana ka tegay hadba lagu dhahaan iri. Anna waxaa la yidhi gabartaas wax uguma taalidi, hadda layda waa xanibaysaa, isma dhaaftida. Hadda maalkaan iska cun, gurigaan maalkaan ayaa iska cun, aniga waxau ahay kulabe maa iska joog. Hehe, waxaad yeelaysaa waa ku kaas. Mayay tiri waxaas maxaas ma jiraane, aniga waa lay kaa keenay, haddaad wax iigu taallo waa ika ilaa ergii lasoo falay og tahay, waa erey Ilahay iigu kaalmay ahay. Markaas dabkaygu ma kacsanay, dabkiyaa kaca muga hadda dabku waa kula warkaagu la shaqeeyaa, ma og tahay. Mahiyaa lafuu isqabteen adhinay tiri laygama horeey, igama horeyno, canug yaray aheede. Waxaa idhi waa sahay maku xanuunay ahaan idhi, wax xanuuna miyaa dareemay? Haa hay tiri. Marka hadda waa bawsha waa la dhowrdhowraahe. Waa sahay idhi, rag ma lagu keeno mase hadda nin rabcad ahaana waa fiican tahay tiri, waa la dhowrdhowrahan iyo iska cuncunhay. Muga meeshaasaan aan ka daadihiyey deeri. Muga haddii Alla kuu roon yahay naag buraad keeri gaarta waaye. Muga cidda igu celi tiri, ciddii aa lagu celshay wax diiqa la yidhaaha baadiyada laga yaqaana, ciddeeriyaa lagu celshay.
Markaas meeqa jiraa tahay?
Ha, dadki marka dadka hadda u arkay naagtiyo diiqaysa cidduu timid la yiri. Aniga muga dadka hadda u arkay salaanti kowlay soo taaga jo.
Waxaa lagu salaamo, salaan loogu soo taago, hambalyo lagu siiyey inuu ilmo yaroo 15 jira kufsaday. Hadda bulshadaasaa naa ka waran mujtamacaas. Waxaan nahay 70 jirkoodii halkaa soo fadhiisanayo ilmihii yarkaa sida u fuula ka sheekaynayo. Ilaahni ku dhaariye, gabadhaa yartaa ee sidaa loo kufsaday maanta hadday dhegaysato odagaas galmada markuu ku sameynayo ilmaha yarkaa xoogayay yaa uu kufsanayay siduu kaga sheekaynaya, hadday dhegaysato maskaxdeeda dhaawac intee leegaa gaaraya? Iiga jawaaba.